Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi man waalaah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iska leh na waafajiyey inaan ku kulanno majaalistan oo ah majaalis dikr, majaalista diinta lagu baranayo oo majaalisulcilmi ah. Waxay ka mid tahay majaalista dikriga, bal waa majaalista dikr majaalista ugu waaweyn weeye, majaalis alxalaali waalxaraam. Marka Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyey ayaa mahad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu anfaco oo nooga dhigo miisaankayaga, inuu noogu cusleeyo maalinta qiyaame. Darsiga ama kitaabka caawa aan bilaabaynaa waa kitaabka loo yaqaan Matnu Abi Shujaac. Matnu Abi Shujaac, Abi Shujaac waa sheekhi kitaabka alifay. Marka matnigii Abi Shujaac uu alifay weeye. Magacyo kalena wuu leeyahay, oo magacyadii sheekhu uu bixiyey waxaa ka mid ah laba magac ayaa mashhuur ah. Labadaas magac waxa weeye Matnu Alghaayati Waltaqriib. Matnu Alghaayati Waltaqriibna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Matnu Ghaayati Alikhtisaar. Matnu Ghaayati Alikhtisaar ayaa la yidhahdaa. Matnigaani waa matni aad iyo aad u qiimo badan oo madhabka Shaaficiga marka la yidhaahdo kutubta tulaabulcilmiga oo fiqiga baranaya ay ku bilaabaan ama lagu bilaabo ayuu ka mid yahay. Waana matni aad iyo aad u sahlan, fahamkiisuna uu fudud yahay, xifdigiisuna uu fudud yahay. Wuxuu uga duwan yahay kitaabkii hore aan soo qaadanay oo ahaa Safiinatu Naja. Wuxuu uga duwan yahay wuu ka waasacsan yahay oo abwaabtii fiqhiga oo dhan ayuu wada taabanaya oo ka wada hadlaya. Waxaan hore usoo sheegnay ahlulcilmigu fiqhiga inay u qaybiyeen afar qaybood. Qaybta u horeysa waa qaybta la yidhaahdo alcibaadaat, cibaadooyinkay uga hadlaan, salaada, waa zakada, soonka iyo xajka. Afartaas ayay uga hadlaan qaybta u horeysa, waa rubuca ugu horeeya. Qaybta labaad waxay uga hadlaan mucaamalaadka, waa beeca, tijaarada, waxyaabaha mucaamalaadka maaliga ah oo dhan, ama ha noqoto wax la kareenayo ama ma garanaysaa wax ma garanaysaa la gadahayo. Waxay ka hadlaan ribada waxa la yidhaahdo, deynta, shirkadaha oo dhan, waxyaabaha shirkadaha noocyadooda, waxyaabahaas looga hadlaa, waa mucaamalaadka maaliga. Waxaa soo gelaya dhaxalka, sababtoo dhaxalkuna wuxuu ka mid yahay, waxaa soo gelaya maal baa ku jira, marka waa ka mid qaybta. Ma qaybta labaad wey. Qaybta saddexaad waxa weeye waxaa ku saabsan waxa la yidhaha fiqhu lusra, qoyska axkaamta ku saabsan, nikaaxa iyo talaaqa iyo ciddada iyo rajciyada iyo ridaaca iyo nafaqada iyo waxyaabaha ku saabsan qoyska ku saabsan si u dhaqmi lahaa ayay ku saabsan tahay. Annikaax baa la yidhahda, kitaabu nikaax baa isna loo yaqaanaa. Qaybta afaraad waa qaybta la yidhahdo aljinaayaat. Waxay ku saabsan tahay dadka wax isgaarsiiya, dil ha noqoto, dhaawac ha noqoto. Waxay kaloo ku saabsan tahay waxyaabaha la yidhaahdo dhaarta, aymaanta, nadarka, jihaadka, madaxda muslimiinta iyo sidii loo dooran lahaa, dowladaha heshiiska iyo sulaxa lala gelahayo, waxyaabahaasay ku saabsan tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha gowraca, haddii wax la gowraco, wixii xalaal iyo waxaan xalaal ahayn, udxiyada, yacni iyo axkaam kaloo fara badan ayaa looga hadlaa. Marka afartaas qayboodba kitaabkani waa ka hadlaya. Kitaabkii horese aan soo marnay cibaadaadka unbuu ku saabsan, marka sidaas uga duwan yahay kitaabkani. Marka waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah. Mualifka kitaabka alifay qarnigii shanaad ilaa qarnigii lixaad bilowgiisa ayuu noolaa, waqtigaasuu noolaa. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa maanta kitaabkani waxa weeye waa kitaab mashhuur noqday oo caan ku noqday ummadda dhexdeeda, siiba madhabka Shaaficiga caan ka noqday wey. Shuruux badanna waa leeyahay, kutubo badanoo lagu sharxay buu leeyahay oo hadda yaalla. Marka habka aan u akhrisanayno insha Allahu kitaabkan matniga ayaan ku gaabsanaynaa, tafaasiil badan iyo war badan ka sheegi mayno, adilada u banbixi mayno, sababtoo matniganoo kale looguma talagelin in mas'ale kasta iyo daliilkeeda la saaro, looguma talagelin. Sidoo kale khilaafka, masaa-isha khilaafka wax yar oo lagama maarmaana maahane wax badan ka sheegi mayno, mas'ale kasta ka sheegi mayno. Waxaan ku gaabsanaynaa inta aan matnigaas ku fahmayno unbaan ku gaabsanayna. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabahayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Ilaaha naxariista khaaska oo mu'miniinta ku khaaska ah maalinta qiyaamo naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Rabbi alcaalamiin haddii la yidhahdo waa makhluuqaadka o dhan, makhluuq oo dhan, wax alla wix Ilaahay ka soo haray ayaa laga wadaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga wadaa insiga iyo jinniga kaliya, athaqalayn, labada mukalafiinta ah ama thaqalaynka ah ayaa laga wadaa. Oo taasna sida markii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi.
Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, inuu caalamiinta nadiir u digo ayaan qur'aanka ugu soo dejinnay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dadka u digaya marka waa insi iyo jinni. Marka markaasna lilcaalamiinta waxaa laga wadaa alinsu waljinnu ayaa laga wadaa. Wa sala allaahu, allaha ku salliyo. Salliga macnihiisu macnayaal badan baa lagu fasiray. Alraxma waa lagu fasiray oo ay la jirto yacni tacdiim iyo weyneyn ay la jirto, naxariis ay la jirto, weyneyn ay la jirto. Waxaa kaloo lagu fasiray sida Saxiixulbukhaari kusoo aroortay can Abilcaaliya laga wariyey, athanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaano nebiga, uu ku ammaano malaa'igta sare. Sala allaahu, allaha ammaano waa odhan kartaa, allah u naxariistana waa odhan kartaa. Sala allaahu, allaha ku salliyo, calaa sayidina, sayidkeenni, yacni sayidkeenna, Muxammadin, Muxamed ah, annabiy, nebigii, annabiy oo nebiga ahaa, Muxamedkii annabiyi oo nebiga ahaa, yacni nebigeennii Muxamed sala allahu alay slam allaha ku salliyo. Wa aalihi, ahalkiisana allaha ku salliyo. Aalka nebiga waxaa laga wadaa yacni aqaaribtiisii oo mu'miniinta ahaa, oo min bani Haashim wa bani Lmutalib, labadaas qolo aqaaribtii mu'miniinta ahaa oo yani labadaas qolona u nisban sheegan jiray oo zakadu ay xaaraamta ka ahayd, qoladaas ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa atbaacdiisa, nebiga atbaacdiisana waa lagu mararka qaarkood waa la yidhahda ahalkiisa waa la yidhahda. Marka la yidhahda aqaaribuhu lmu'minuun, xaasaskiisii iyo carruurtiisi baa soo gelaysa. Wa aalihi, ahalkiisii korkoodana ha ahaato salli iyo salaam, altaahiriina oo taahiriinta ahaa, wa saxaabatihi, nebiga asxaabtiisana korkooda ha ahaado salli iyo salaam. Saxaabiguna waa qof kastoo nebiga la kulmay isagoo rumaysan, iimaankana ku dhi. Man laqiya nabiya sala allahu alay wasallam mu'minan bihi wamaata calaa dalika, qofkaas weeye. Wa saxaabatihi, saxaabadii korkeedana ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi, qaala wuxuu yidhi alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, Abuu Shujaacin, qaadigii Abuu Shujaacaha wuxuu yidhi, Axmedu ibnu Alxasan, Axmed ibnu Alxasan wuxuu yidhi, ibni Axmed Alasfahaaniyu, oo meesha Asfahaan la yidhaahdo loo nisbeeyey, asalkiisu halkaas ayuu kasoo jeeday, laakiin asagu wuxuu kusoo koray dhulka Ciraaq, siiba magaalada Basra ayuu deganaa, laakiin asalkiisii awoyaashiis ayaa kasoo jeeday meesha la Asfahaan. Asfahaanna waa dhulka hadda Iiraan ayay ka mid tahay. Alasfahaaniyu oo reer Asfahaan loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i su'aaleen oo i weydiisteen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood ayaa waxay i weydiisteen, xafidahum allahu, Ilaahay ha xifdiyo, tacaalaa sarreeye, an acmala, inaan sameeyo oon alifo, mukhtasaran, ay kitaaban mukhtasaran, kitaab gaaban oo filfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, fiqigaasoo calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ahaaday, ashaaficiyi, imaamkii oo loo nisbeeyey Shaafic loo nisbeeyey, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisu, tacaalaa, Ilaahay sarreeye, calayhi, Shaafici korkiisa ahaato, wa ridwaanuhu, raalli ahaanshihiisuna, calayhi, korkiisa ha ahaadeen. Marka halkaana sheikh wuxuu ku sheegay sababta u keentay, sababta ta'liifka kitaabkan u alifay ayuu halkaana ka sheegay. Wuxuu yidhi asxaabta qaarkood ayaa i weydiistay inaan alifo kitaab gaaban oo mukhtasara, fiqiga Shaaficiga inaan ka alifo. Marka wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i weydiisteen oo su'aasheen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibaday qaarkood waxay i weydiisteen, xafidahum allaahu, Ilaahay ha xifdiye, tacaalaa sarreeye, an acmala, inaan sameeyo, bimacnaa an u'alifa, inaan alifo, mukhtasaran, ay kitaaban mukhtasaran, kitaab lasoo gaabiyey, kitaab gaaban. Mukhtasarku waxa weeye midka alfaadiisuna ay yar tahay, gaaban tahay, macaanidiisuna ay badan tahay. Maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu ayaa leeyahay mukhtasarka. Waa alfaad yar oo lafdigii wuu yar yahay, laakiin macno weyn buu xambaarsan yahay. Marka an acmala, inaan sameeyo ayuu i weydiistay oo aan alifo, mukhtasaran, kitaaban mukhtasaran, kitaab mukhtasara, fi lfiqhi, oo fiqiga dhexdiisa ahaaday, kitaabkaasi fiqiga inaan ka alifo, fiqiga calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ahaaday korkiisa, imaamkii ashaaficiyi oo Shaafic loo nisbeeyey. Shaafic waa awoyaalkiisa mid ka mida ayaa loo nisbeeyey. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisu, tacaala, Ilaahay sarreeye, calayhi, imaam Shaaficiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu, Ilaahay raalli ahaanshihiisuna, calayhi kor. Kitaabkoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabin meeshii ugu dambaysay ah. Gaaya waa yoolka, ikhtisaarkii ugu dambeeyey ah. Fii gaayati alikhtisaari, soo gaabin meeshii ugu dambaysay ahaaday, wa nihaayati aliijaazi, soo koobid meeshii ugu dambaysay ahaaday. Yacni kitaabku waa kitaab aad iyo aad loo soo gaabiyey oo Ghaaya yani nihaayadii iyo yoolkii, labadan jumlo waa isku macne. Fii gaayati alikhtisaari wa nihaayati aliijaazi waa isku macne. Kitaabkaasoo ahaaday fii gaayati alikhtisaari, soo gaabin meeshii ugu dambaysay, wa nihaayati aliijaazi, soo koobid meeshii ugu dambaysay ahaaday. Maxaan sidaa u yeelaya oo u soo gaabinhayaa? Liyaqruba, inuu u dhowaado, cala almutacallimi, qofka wax baranhaya, darsuhu, fahamkiisoo dhowaado. Oo kitaabkii hadduu dheeraado bato oo waxa weeye ardaygii wuu ka cajisayaa mubtadi aha. Marka wuxuu yidhi liyaqruba, inuu soo dhowaado, cala almutacallimi, qofkii baranhayay oo mutacalimka ah oo fiqiga baranhayay, darsuhu ay fahmuhu, fahamkiisu inuu u soo dhowaado, wayashula, inuu u sahlanaado, cala almubtadi'i, ardaygii bilowga ahaa, xifduhu, xifdintiisu inay u sahlanaato. Marka kitaabkan waxaa loogu talagalay in la xifdiyo ayaa loogu talagalay. Wa an ukthira, inaan badiyana wuu i weydiistay, inaan ukthira, inaan badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min altaqsiimaati, qaybqaybinta inaan ku badiyo, oo baab kasta aan qayqaybiyo, oo hal mar aanan isku xiriirin baabkiiye aan qaybo u yeelo. Mathalan fusuul badan baan u samaynaya, tahaaradii oo kaleeto faslun baan hadba leeyahay, hadba qaybo badan baan ka dhigaya, waan kala qayqaybinaya. Wa xasri alkhisaali, yacni arrimahana inaan soo koobo, arrimo kastaba inaan koobo. Mathalan waajibaat asalaa kada, shuruud asalaati waa intaas, inaan soo koobo oo aan xasriyo, oo aan odhan mathalan inuu yidhaahdo shuruudu salaadii waxaa ka mid ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ka mid ah, inuu yidhahdo waxaa ka fiican shuruudi salaadu waa intaas, yacni furuud alwuduu waa intaas inuu yidhaahdo oo soo koobo ayaa ka fiican oo fahamka uga dhow. Waana sidii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu asxaabta waxyaabo badan u fahamsiin jiray. Waxaa ka mid ah hadalka nebiga sal ly slam inuu odhan jiray: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba waxay harsanayaan hooska carshiga Ilaahay ayay harsanayaan maalinta aan hoos kale jirin. Marka toddoba ayuu ku soo koobay. Waxaa ka mid matalan halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu helaa iimaanka dhadhankiisa ayuu helaa. Marka sidaasuu nebigu alay slat slam mararka qaarkood uu u soo koobi jiray waxyaabaha, yacni labo, saddex, afar, shan. Marka wuxuuna sidaa u yeelayaa in fahamku ama xifdigu uu sahlanaado. Marka wuxuu yidhi wa an ukthira, inaan badiyo ayuu weydiistay, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min altaqsiimaati, qayqaybinta inaan ku badiyo, wa xasri alkhisaali, arrimaha koobidoodana inaan ku badiyo. Fa ajabtuhu, waan ajiibay oo waan ka yeelay hadalkaas, ilaa daalika, arrinkaas waan ka yeelay. Maxaan u yeelay? Daaliban, anoo dalbahaya, lithawaabi, ajar anoo raadinaya, inaan ajar ka helo ayaan horta arrintaa u sameeyey buu yidhi. Raagiban, anoo doonaya, ilallaahi tacaala, Ilaahay ka doonaya, fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, sawaabka uu sida toosan u iwaafajiyo, anigoo Ilaahay ka dalbanaya oo ka raba ayaan kitaabkaas sidaa u soo gaabiyey. Marka wuxuu sidaa u yeelayaa, waa ducaysanaya macnaha Ilaahay inuu iwaafajiyo sida sawaabka ah oo iga ilaaliyo khata, iga ilaaliyo. Raaqiban, anoo Ilaahay weydiisanaya ama Ilaahay ka raba ama Ilaahay ka doonaya, ilallahi tacaala, Ilaahay sarreeye, tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, sawaabka iyo sida toosan uu waafajiyo. Innahu Ilaahay calaa maa yashaau, wixii uu doono dushooda, qadiirun, mid awooda weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid u tura oo u dhimriya weeye, khabiirun, oo xog og, guntooda iyo xogtooda og weeye. Innahu Ilaahay calaa maa yashaau, wixii uu doono dushooda, qadiirun, Ilaahay mid awooda weeye. Wax kasta Ilaahay uu doono wuu awooda, wax kasta wuu awooda. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid u tura weeye oo u dhimriya, khabiirun, oo xog og, xogtooda og. Kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara, sheikhu tahaaradii ayuu ku bilaabay, sababtoo ah salaadu waxay u baahan tahay tahaaray u baahan tahay. Haddaysan salaadu tahaaro lahaynna ansixi mayso. Marka tahaarada ayuu ku bilaabay. Halkan culummadu markay kitaabkan akhrinayaan waxay sheegaan, waxay yidhahdaan tahaaradu waxay leedahay maqaasid bay leedahay afar ah, yacni waxyaabo oo maqsuud ah oo qofka uu raadinayo oo afar ayay leedahay. Tahaaro maxaa looga jeedaa oo laga rabaa marka la tahaaro qaadanayo? Afar shay baa loo socdaa in la helo. In la helo weesaqaad, wuduu, in la helo qubays qofkii janaabo qabay, in haddii biyo la waayo tayamum, iyo in najaasadii laiska zuuliyo. Afartaas wey. Marka alwuduu waalghusl waltayamum wa isaalatu najaasa, afartaas waxaa la yidhahdaa maqaasidu tahaara. Marka wax la tahirinayo afartaas shay unbaa loo socdaa in la xaqiijiyo. Afartii shay maxay yihiin oo maqaasidu tahaara, tahaarada waxyaabaha looga qasdaya ah waa afarta? Waxa weeye alwuduu'u, Waa weese qaadkii. Alguslu waa qubayskii. Altayamumu waa booraysigii. Isaalatu najaasa iyo najaasadii oo la zuuliyo. Afartaas marka maqaasida ah waxay leeyihiin afar shay oo lagu gaaro oo la yidhahdo wasaa'il. Ayagana waxa la wasaa'il tahaara ayaa la yidhahda, wasaa'il tahaara. Wasaa'ishaas marka iyaduna maxay tahay? Waxa weeye waa biyihii, waa turaabtii, waa dhagaxa lagu istinjoodo, xajarul istinjaa, waa waxa la yidhaahdo addaabiq, waxyaabaha haragga lagu magdeeyo. Afartaasna waxaa la yidhahdaa wasaa'il tahaara ayaa la yidhahda. Wasaa'il macnaha wixii tahaarada lagu gaarahay wey. Yani marka hadda aan weesaysanayno ama aan qubaysanayno, maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa biyo baa lagu gaari karaa. Wasiilada loo adeegsanayo weesada ama qubaysku waa biyo. Ayib, haddii la rabo in la tayamumo, maxaa lagu gaaraya? Turaab. Turaab baa lagu gaaraya. Haddii uu rabo qofku inuu istinjoodo oo uu istinje rabo inuu biyo waayo, muxuu ku istinjoonaya? Sida aan soo marnay, dhagax buu ku istinjoonaya. Marka waxaa la yidhaha kaasna xajarul istinjaa, dhagaxa wax lagu maarata lagu istinjoodo. Haddii la rabo in najaase la zuuliyo, maxaa lagu zuulinaya? Waxaa lagu zuulinaya imaa biyo in lagu zuuliyo, imaa in lagu zuuliyo xajarul istinjaaga soo sheegnay, imaa in lagu zuuliyo turaab lagu daro ay u baahato, sida najaasatulkalbi walkhinziir, biyihii iyo turaabtii in laisugu daro. Marka wasiilada u horeysa oo aan isticmaalaynaa waa biyaha, wasiilada labaadna waa turaab, wasiilada saddexaadna waa dhagaxa lagu istinjoonayo, xajarul istijmaar. Wasiilada afaraadna waxa weeye haragga marka la tahirinayo oo la magdaynayo, waxyaabaha lagu magdaynayo waxa la yihahdaa daabiq. Daabiq baa la yihahda waxyaabaha wax lagu magdaynayo. Afartaasna waxaa la yihahdaa wasaa'il tahaara. Afarta wasaa'il tahaara aan kusoo celinno waa almaa walturaab waxajaru listinjaa waddaabiq. Afartaas weeye waxaa la yihahdaa wasaa'il tahaara. Marka intaas waa xifdinaynaa. Maqaasid tahaara waa afar: waa wuduu'ii, waa gusligii, waa tayamumkii, waa isaalatu najaasa. Afartaas afarta lagu gaarana waxa la yihahdaa wasaa'il tahaara waa maai, almaa, alturaab, xajaru listinjaa ama istijmaar iyo addaabiq, waxa wax lagu magdeeyo. Marka wuxuu yidhi sheekhu kitaabu tahaarati, kitaabkii tahaarada. Ayib, wuxuu yidhi almiyaahu alatii yajuuzu biha atathiiru sabcatun. Almiyaahu biyaha, alatii biyaho, yajuuzu ay yasixu ansaxayso, altathiiru tahirid, bihaa biyahaas wax lagu tahiraa ay ansaxayso, sabcatu miyaahin toddoba biyood wey. Maau samaa'i biyihii samada waa matarkii, wa maau lbaxri biyaha badda, wa maau nnahri biyaha webiga, wa maau lbi'ri biyaha ceelka, wa maau lcayni biyaha isha il ka soo burqanaya, wa maau thalji biyaha barafka, wa maau lbaradi iyo biyaha baradka ama qabowga soo da'a, roobka la soo da'a. Marka toddobadaas biyood ayaa wax lagu daahirin karaa. Marka uu ku yidhi almiyaahu alatii yajuusu biha atathiiru sabcatu miyaah, wuxuu rabaa inuu kuu sheego masaadirta biyaha meesha ay ka yimaadaan, biyaha lagu isticmaali karo meelaha ay ka yimaadaan waa toddobadaas meelood bay ka yimaadaan. Waa saddex cirka ka soo degta, waa biyihii samada, roobkii iyo barafka iyo baradka, thalji iyo barad, saddexaas cirkay ka soo degaan. Afarna dhulkay ka yimaadaan, waa baddii, waa webigii, waa biyaha maxaan ku rahdaa ceelka iyo biyaha alcayn, il burqanaysa, ilaha soo burqada. Waa il aan ceel qodanna ahayn, laakiin meelaha buuraha oo kale ka soo burqada wey. Marka biyuhu markii loo fiiriyo xagga laga fiiriyo meesha ay ka yimaadaan waa toddobadaas wey, toddobadaas biyo wey. Marka wuxuu yidhi almiyaahu biyaha, allatii biyaho, yajuusu ay yasixu ay ansaxayso, altathiiru tahirid biyaha, bihaa biyahaas wax lagu tahiraa, sabcatu miyaahin toddoba biyood wey. Maau samaa'i biyihii samada wey, wa maau lbaxri biyihii badda, wa maau nnahari biyihii webiga, wa maau lbi'ri biyaha ceelka, wa maau lcayni biyaha isha, wa maau thalji biyaha barafka. Thaljigu waa isagoo jilicsan buu soo degaa, hadhowti dhulka markuu ku dego ayuu markaa ayuu adkaadaa oo barafka caadigaa noqdaa, laakiin marka hore wuu jilicsan yahay. Wa maau lbarad, baradku laakiin sida badan roobku la soo da'aa, isagoo barafuu soo da'a, dhibco baraf ah ayuu soo da'aya oo adag. Marka waxay kula duwan yihiin marka ay soo degayaan labaduba, midna waa jilicsan yahay oo waa thaljiga, waa barafka caadiga, thaljiga caadiga soo da'a siba waddamada qabowaha ka soo da'a. Baradkuna roobku la soo degaa oo isagoo baraf oo adag oo sida maaragta qofka hadduu ku dhaco xataa xanuujinaya ayuu soo da'a. Labaduba laakiin marka dambe way dhalaalan, biyay noqonayaan. Marka Biyihii marka intaas ka mid ah waxa weeye waa lagu waxbaa lagu tahirin karaa, waxbaa lagu tahirin. Marka intaas waxaa jamciya maa nazala min asamaa aw nabaca min alard, wixii samada ka soo degay ama dhulka ka soo baxay ayaa kulmay. Wixii samada ka soo degana waa saddex, wixii dhulka ka soo baxana waxa weye waa afar. Toddobadaas ayay noqon. Wuxuu yidhi marka thumma intaa kadib almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara korkood ayay ahaadeen, afar qaybood ayay u qaybsamaan. Markaana waxaa laga fiirinayaa wax ku daahirinta markii la yidhaahdo ama tahaarada ay daahirka yihiin iyo markii laga fiiriyo iyo najaase markay yihiin iyo biyaha la isticmaali karin kuwaan la isticmaali karin, afar qaybood bay u qaybsamaan. Uma intaa kadib almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood korkood bay ahaayeen. Daahirun biyo daahira, mutahirun waxna daahiriya, ayagu naftooda Daahir bay u yihiin, mutahirun wax kalena dad wax kalena way dahiriyaan. Hayru makruuhin, yacni hayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisuna uusan karaahiye ahayn. Hayru makruuhin mid la kahdo hayrkiis ah isticmaaluhu, yacni isticmaalkiisu. Wa huwa kaasi almaau lmutlaqu, waa biyaha sii daysan, waa biyaha aan waxba la raacsiin oo la yidhi waa biyo. Biyo markii la arko leeyahay waa biyo waxani, oo aan la oranayn mathalan waa biyo ma garanaysaa biyo maaul wardi aan la oranayn, ama magac kale aan loo sheegayn, magac khasab ah in loo sheego aan loo sheegayn weeye, oo la yidhaahdo waa biyo waxani maxay yihiin, waa biyo, ama aan la oranayn waa biyo shaah ku darsamay ama waa biyo caana ku darsameen aan la oranayn, ee biyo kaliya ku eg. Biyahaas weeye biyaha iyagu daahirka oo aan isticmaalkooduna uusan karaahiye ahayn. Wa daahirun iyo biyo daahira, mutahirun waxna dahira, makruuhun laakiin karaahiya, yani isticmaalkooda uu karaahiye yahay. Wa huwa biyahaasi almaau lmushamasu, waa biyaha la qoraxeeyey oo qoraxda lagu kululeeyey. Wa daahirun biyo daahira weeye, hayru mutahirin aan waxba daahirin karin, ayagu naftooda Daahir bay u yihiin laakiin waxba ma dahirin karaan, najaasana laguma zuulin karo, tahaarana looguma qaadan karo, xadath laguma kor yeeli karo, yani lagumana weystan karo, laguma qubaysan karo. Wa huwa biyaha kaasu daahirku almaau lmustacmalu, biyaha la isticmaalay weeye. Waalmutagayiru waa kan isbedelay iyo midka isbedelay, bimaa shay isku bedelay, shaygaasoo khaalatahu dheehay oo min adaahiraati daahiraat ah, waxyaaba daahira ah. Wamaaun noocii afaraad, wamaaun najisun waa biyo najaasa. Wa huwa kaasu alladii kii weeye xallat ay ku degtay oo ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaasa ay ku dhacday. Wa huwa asagoo duuna alqullatayni laba qollo, laba qollatayn ka yar, aw amase kaana wuxuu ahaaday qullatayni laba qolladood ayuu ahaaday, laba qollatayn ayuu ahaaday, oo fatagayara wuu doorsoomay, najaasada ayaa doorisay. Marka sheekhu halkan wuxuu noogu sheegay biyihii qaybahooda. Biyaha yacni marka laga fiiriyo isticmaalkooda laga fiiriyo afar nooc buu, afartaa nooc madhabku sida biyaha uu u qaybinayo waa asal ahaan waa saddex, saddex wey sida madhabku biyaha u qaybiyo. Waa biyo la yidhaahdo tahuur, kan koobaad weeye, kan labaad waa Daahir, kan saddexaadna waa najis. Saddexdaas ayay u qaybsan yihiin biyuhu, saddex bay u qaybsamaan. Kan koobaad waa tahuur, kan labaad waa Daahir, kan saddexaadna waa najis. Saddexdaas ayaa marka hore u qaybinaynaa. Tahuur waxaa laga wadaa waa biyo ayagu nafsad ahaantooda waa Daahir, wax kalena way tahirin karaan, waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qubaysan karaa, najaasaa lagu zuulin karaa. Biyahaas waxaa la yidhahdaa tahuur baa la yidhahdaa. Biyahaas tahuurka marka ayaa saddex u qaybsamaya, saddex bay u qaybsamaya. Kuwii tahuurka ahaa weeye wuxuu u qaybsamayaa tahuur oo hayru makruuh ah, isticmaalkiisu uusan karaahiye ahayn, waa biyaha caadiga oo maaul mutlaq la yidhaahdo, waa biyaha caadiga aan waxba la raacsin. Waxaa kaloo qaybta labaad waxa weeye tahuur oo makruuh ah, in la isticmaalo ay karaahiye tahay, waa biyaha qoraxda lagu kululeeyey. Qaybta saddexaad waxa weeye tahuur oo ah xaraam ah in la isticmaalkiisu xaaraam yahay, waa biyaha lasoo xoogay oo dad kale iska leeyihiin uusan qofku idan u qabin, ama biyaha loogu talagalay afcab kaliya loogu talagalay, sida biyaha loo waqfay in la cabo kaliya loo waqfay, qofku kuma weysaysan karo, kumana najaasana kuma zuulin karo, uma banaana, sababta waxaa loogu talagalay cabitaan ayaa loogu talagalay. Marka biyihii tahuurka ahaa baa saddexaas u qaybsamaya, waa tahuur oo hayru makruuh ah iyo tahuur oo makruuh ah, isticmaalkiisu uu makruuh yahay, waa biyaha la qoraxeeyey. Biyaha la qoraxeeyey madhabku wuxuu qabaa qowlka mashhuurka ah inay karaahiye yihiin biyaha haddii qoraxi ku dhacdo, laakiin shuruud bay u dejiyeen, shuruuddaasoo ah in biyuhu ay yihiin waddan kulayle lagu yaqaan, waddan xaar ah, kulayl ah waa inuu yahay, waa inuu waqtiguna waqti kulul yahay, weelka ay ku jiraanna waa inuu yahay weel markii kulaylku uu ku dhaco wax ka soo maaragta ay la yiigsamahayaan ama wax ka imaanayaan, sida weelasha macdanka ah oo kale.
Laakiin hadduu yahay weel aan macdan ahayn, sida weel dhoob ka samaysan ama qori ka samaysan hadduu yahay, dhib ma lahay yidhahdeen. Waa sida weelka marka weelasha marka inta dabka la geliyo la garaaco kala fidahayoo kaleeto, sida macdanta oo kaleeto, biyaha macdaniga, weelasha macdaniga, weeshaasoo kaleeto weeyaan. Waxay yidhahdeen markii uu kululaado waxaa ka imaanaysa zuhuuma wax la yidhaahdo ayaa dhididkiisa soo raacaysa. Arrintaasina waxay keenaysaa markuu qofku isticmaalo oo jirka u isticmaalo in daldaloolada jirka ay waxaasi awdaan, kadibna waxaa ka dhalanaya baras ba, cudurka baras ayaa ka dhalanaya, saas ayay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen waa inay tahay waddan kulul, waqti kululna la isticmaalaa, jirkana loo isticmaalaa. Haddii dhar iyo wax lamida loo isticmaalayo dhib ma laha yidhahdeen. Waa inuu ku jiraa weelkaas oo magarata macdaniga, waa inuu ku jiraan, waa inaan la qaboojin. Shuruuddaasay u dejiyeen. Laakiin inay biyahaasi karaahiye yihiin maxaa loo daliishaday? Waxaa loo daliishaday xadiid Caaisha laga wariyey oo ay leedahay nebiga wuxuu yidhi ha isticmaalin biyahan, wuxuu keenaa baras buu keenaaye. Sidoo kale atharkaas Cumarna waa laga wariyey, laakiin culummada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin xadiidkaas iyo atharkaas Cumar laga wariyey labaduba inay daciif yihiin. Waxay kaloo u daliishadeen, waxay yidhahdeen hadday sugnaato inay dhakhaatiirta qaarkood baa sheegay yidhahdeen in baras laga qaado, iyaduna yacni ilaa hadda lama xaqiijin inuu baras laga qaadayo. Marka haddii xadiidkii ku soo aroran uu daciif noqday, dhakhaatiirtiina aysan sheegin in baras laga qaado, yani waxa weeye qowlka raajixa waxa weeye sida Imaam Nawawi oo kaleeto uu rajaxay in aysan karaahiye ahayn biyaha la qoraxay, inaysan karaahiye ahayn, sidaas ayaa raajixa. Laakiin madhabku waa sidaas weeye. Waxa anagu aan daraasaynaynaa hadda waa aqwaashii madhabka, yacni madhab mar haddii la daraasaynayana waa in aqwaashiisa siday tahay loo sheegaa. Marka sidaas weye. Marka waxaan nidhi biyaha tahuurka ahi saddexdaasay u qaybsamaan. Waxa weeye tahuur aan karaahiye ahayn, isticmaalkiisa karaahiye ahayn, waa biyaha caadiga, iyo tahuur ay karaahiye tahay in la isticmaalo, waa biyaha la qoraxeeyey, iyo tahuur ay mamnuuc tahay in la isticmaalo, xaaraam ay tahay, waa hadduu yahay maqsuub, biyo lasoo booliyey, lasoo dhacay oo qofkii lahaa uusan idmin, ama biyaha loogu talagalay cabitaan kaliya, afcab kaliya loogu talagalay. Marka saddexdaas waxaa u kala qaybsamay biyihii tahuurka ahaa. Saddexdooduba waxay macnaha ka midaysan yihiin qofkii najaasana waa ku zuulin karaa, xadathna maaragta waa ku rafcin karaa, macnaha waa ku weysaysan karaa, waana ku qubaysan karaa. Laakiin labadaa midkan dambe oo xaaraamta ah, qofkii dembi buu ku dhacay, laakiin weesadiisii iyo qubayskiisii sax weeye, laakiin dembi ayuu ku dhacay. Qaybtaas marka waa qaybta koobaad oo tahuurka ah ayaa saddex u kala baxday. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa Daahir. Daahirku waxa weye waa biyo ayagu daahira, nafsad ahaantooda waa Daahir, laakiin wax kale ma dahirin karaan. Yacni najaase laguma zuulin karo, laguma weysaysan karo, lagumana qubaysan karo, qubays yani waajiba looguma qubaysan karo. Biyahaas marka iyagu daahirka ah iyaguna waa saddex nooc, saddex nooc wey. Nooca koobaad waa biyihii loo isticmaalay dahaaro waajiba, macnaha waa lagu weysaystay oo weeso waajibaha lagu weysaystay, ama qubays baa waa lagu qubaystay, janaaba looga qubaystay. Haddii marka loo isticmaalay dahaaro waajiba loo isticmaalay, biyahaas waxay noqonayaan mustacmal. Mathalan waxaan rabaa inaan weysaysto, dahaarada weysada waxa waajiba hal hal mar baa waajiba. Markii u horreysay halhalkii mar ayaan weysadeedii waxaan ku aruuriyey weel ku wixii biyihii iga soo jirka ka soo daatay ayaan weelka ku aruuriyey. Biyahaasi marka weesaa lagu gutay waajib ah, ma geli karaan mar dambe, dahaaro dambe ma geli karaan. Laakiin hadday tahay dahaaro sunno ah, dahaaradii sunnada maxaa ka mid ah? Dhaqidda hore weysada markaan weysaysanaya, dhaqidda hore waa waajib, laakiin dhaqidda labaad iyo dhaqidda saddexaad waa sunno. Haddaan dhaqidda labaad iyo dhaqidda saddexaad meel ku aruuriyo, iyadu waxay noqonaysaa biyahaasi tahuur bay noqonaya, waa lagu weysan karaa, qof kale waa ku weysan karaa. Sidoo kale qubayska, qofku markuu qubaysanayay hal mar inuu isdhaqo ayaa waajiba. Markaas marka biyahaas loo isticmaalay ayagu waxay noqdeen Daahir bay noqdeen, laakiin tahuur ma ah. Laakiin haddii uu mar labaad iyo mar saddexaad isticmaalo, kuwaas mar labaadka iyo mar saddexaadka la isticmaalay ayagu waa tahuur oo qof kale waa ku daahira qaadan karaa. Marka waxaan idhi biyaha daahirka ahi saddex bay u qaybsamaan. Midda koowaad waa biyihii loo isticmaalay tahaaro waajiba. Midda labaad waa biyihii shay daahira inta ku darsameen maga ay bedeleen oo magacii ay ka bedeleen. Biyo yar oo shay biyo wax daahira inta ku darsameen magacii uu ka bedelmay. Matalan biyihii waxaa ku daatay caanaa ku daatay ama fiimtaa lagu dhibciyey, biyihii waa isbedeleen. Qofkii arkaa waxaan biyo ma wuxuu leeyahay waa fiimtuu leeyahay ama waa caanuu leeyahay ama waa shaah buu leeyahay. Marka hadday saa isku bedelaanna biyahaasi looma isticmaali karo, tahaarana najaasana laguma zuulin karo oo laguma dahirin karo, xadathna la iskagama koryeeli karo, weese iyo ma galaan iyo qubays waajiba midna. Marka nooca labaad waa biyahaas shayga daahirka uu ku darsamay. Nooca saddexaad oo daahirka ka midi waxa weeye waxaa la yidhahdo algusaala. Algusaala waxa weeye markaad shay najaase ah aad tahirisid, biyihii aad ku tahiriso oo ka soo daatay haddii weel lagu aruuriyo, markii shaygii aad tahirinaysa uu daahir noqdo, biyihii hoos maray oo tahaaradii ka soo gororay, biyahaasi haddii aysan isbedelin oo midabkoodii iyo araggoodii iyo dhadhankoodii midna iyo urkoodii midna isbedelin, biyahaas waa daahir. Algusaala ayaa la yidhaha. Biyahaas waa daahir, laakiin wax kale ma galaanoo najaaso kalena laguma zuulin karo, weese kale iyo qubays kalena ma galaan. Marka khulaasadu waxa weye biyaha daahirkaahi waa saddex bay u qaybsamaan: waa biyaha lagu gutay tahaaro waajiba lagu gutay, iyo qaybta labaad oo ah biyaha ay shay daahira ku darsameen oo magacoodii ay bedeleen. Qaybta saddexaad oo ah algusaala, waa biyaha najaase lagu zuuliyey, markii najaasadii la zuuliyena oo meeshii daahir ay noqotana biyihii aysan isbedelin, biyahaas iyaguna waxaa la yidhahdaa daahir weeye, laakiin waa biyo la isticmaalay oo wax kale ma dahirin karaan. Saddexdaasna waxaa u qaybsamay biyihii daahirka ahaa. Qaybta saddexaad oo biyaha ka mid ah waa biyaha najiska ah. Biyaha najaasada ayagu laba weeye, labay u qaybsamaan: biyo yar oo najaasa la kulantay, ama ha isbedelan ama haysan isbedelin. Biyuhu marba hadday qollatayn ka yar yihiin oo najaasa ku dhacday, najaasay noqdeen. Qaybta koowaad weeye. Qaybta labaad waa biyo badan oo qollatayn iyo ka badan ah oo najaasa ku dhacday ayna bedeshay, wax ka bedeshay, ama midabkoodii ama urkoodii ama dhadhankoodii u isbedelay, ayaguna waa najaaso. Labadaas ayaa najaasada u qaybsamayaan: biyo yar oo najaasadii ku dhacday, ama ha isbedelan ama haysan isbedelin. Yacni marka la leeyahay biyo yar, waa tan soo marnay, biyaha yari waxa weeye qullatayn wixii ka yar, ama biyo badan oo qullatayn iyo wixii ka badan ah laakiin najaasadii ku dhacday ay bedeshay. Najaasadu labadaas wey. Biyaha yar hadday najaasadu ku dhacdo in ay najaasoobahayaan, ama ha isbedeleen ama haysa isbedelina, waa sida madhabku qabo weeye. Laakiin horey waxaan usoo sheegnay madhabka Imaam Maalik in uu qabo biyaha haddii najaasadu ku dhacdo, ha yaraadeen ama ha badnaadeene, haddii aysan waxba ka bedelin biyahaas inay daahir yihiin oo aysan najaasoobayn. Sidaasna waxaa la qabaa qayb badan oo ka mid ah madhabka Shaaficiga ka mid ah, sida Ibnulmundir sheekha la yidhaahdo, sida Alimaam Aruyaani sheekha la yidhaahdo, Alghazali baa ka mid ah, iyo rag kale oo mutaakhiriinta dadkii dambeeyey ka mid ah, culammadii ayaa sidaa qaba oo sidaa rajaxay, oo biyihii haddiiba ay ha yaraadeen ama ha badnaadeene, haddii najaasada ku dhacday aysan waxba ka bedelin inay daahir yihiin. Najaasadu gormay najaaso noqonayaan? Markii najaasadu wax ka bedesho. Marka khulaasada waxaan sheegnay biyuhu inay saddex u qaybsamayaan madhabka. Qaybta koowaad waxa la yidhahdaa tahuur, saddex buu u qaybsamayaa: tahuur aan karaahiye ahayn, iyo tahuur karaahiye ah oo ah kuwii la qoraxeeyey, iyo tahuur xaaraam ah, waa biyihii ama lasoo xoogay ama loogu talagalay afcab. Saddexdaas waa tahuurkii. Daahirkuna, qaybta labaad oo daahirka ahna, wuxuu qaybsama saddex buu u qaybsamayaa: waa biyihii tahaaro waajiba lagu gutay, iyo biyihii shay daahiri inta ku darsamay ay isbedeleen, iyo biyaha khusaalada la yidhaahdo oo najaaso lagu zuuliyey kadibna ay wax iska bedelin oo najaasada aysan waxba ka bedelin. Biyaha najiska ahi, qaybta saddexaad waa biyaha najaasada ah, iyaguna labay u qaybsamaan: biyo yar oo najaasa ay ku dhacday, ama ha bedesho ama aysan bedeline, waa najaaso, iyo biyo badan oo najaasa ku dhacday oo laakiin ay bedeshay, iyaguna waa najaaso. Wuxuu yidhi: uma intaa kadib almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin bay ku sugan yihiin, afar qaybood dushooda: daahirin, biyo daahira, mutahirin, mutahirun oo haddana ghayrkiis tahira, ghayru makruuhin aan karaahiye ahayn, wa huwa almaau mutlaq, waa biyaha aan yacni shar waxba lagu xirin oon la odhan waa biyo, waa maau wardin ama waa maau batiikhin, midna aan la odhan, biyaha caadigaa weeye, waa biyaha mutlaqa ah. Wa taahirun, iyo biyo daahir ah, mutahirun oo wax tahira, oo makruuhun laakiin isticmaaluhu isticmaalkiisa uu karaahiye yahay, wa huwa kaasuna almaau almushamasu, waa biyihii la qoraxeeyey weeye. Intaasi marka waa waxaan nidhi waa tahuurkiibuu sheekhu laba u qaybiye kaliya. Wuxuu ka dhigay kuwa aan karaahiye aysan in la isticmaalo aysan karaahiye ahayn oo qaybtii hore ah, iyo kuwa in la isticmaalo karaahiye ay tahay oo kuwii mushamashkaa ah. Wuxuu ka tegey uusan sheegin kuwii xaraamta ahaa, waa biyihii lasoo dhacay ama lasoo xoogay ama biyihii loogu talagalay cafcab keliya loogu talagalay. Marka saddexaasuu noqonaya tahuurku. Wa taahirun buu yidhi sheekhu, qaybta labaad waa biyo daahir ah, hayru mutahirin oon waxba daahirin karin, laakiin hayrkood ma daahirin karaan. Wa huwa kaasi almaau almustacmal, waa biyihii loo isticmaalay tahaaro waajiba loo isticmaalay, waa kow. Waalmutagayiru, biyihii isbedelay, maxay isku bedeleen? Bimaa shay bay isku bedeleen, khaalatahu dheehay oo min adaahiraati, waxyaabaha daahirkaa ah, caano ama casiir ama fiimto ayaa ku darsama. Labuu sheegay marka sheekhu biyihii waxaan yidhi daahirkaa saddex bay, saddex nooc weeye.
Qaybta uu ka tegay waxa weeye biyihii ah algusaala, biyaha loo yaqaan oo ah biyaha najaasada lagu tahiriyey, oo markii meeshii daahir ay noqotay, biyihii markii la fiiriyey waxba aysan iska bedelin, ayaguna waxay noqonahayn mustacmal bay noqonahayn, laakiin waa daahir. Waxa weeye waxbaa lagu karsan karaa, dhar baa lagu dhaqan karaa, waa daahir weeye, laakiin najaasana laguma zuulin karo, weese iyo qubaysna ma galaan. Wamaau najisun, qaybta saddexaadna waa biyihii najaasada ahaa. Wa huwa biyahaas najiska ahi alladii kii weeye xallat ay ku degtay fiihi dhexdiisa najaasatu, najaasa ay ku dhacday weeye. Najaasadu waa inaan is ahayn najaasadii la cafiyey. Najaasooyinka macfuuga waxaan soo sheegnay inay ka mid tahay waxyaabaha xasharaadka yararkaa oo dhiig socda lahayn, hadday biyaha inta ku dhacaan ku dhintaan dhibaato male, ma najaasaynayaan. Najaasada waxaa ka mid ah la cafiyey najaasada aysan ishu qaban karin, waxbaa qofkii kusoo faninay maradii markuu fiiriyey waxba kuma arag, taasoo kale waa iska cafi weeye. Waxaa ka mid ah najaasada la cafiyey ee xayawaanaadka yararkaa sida mukulaasha iyo wax la midkaa, hadday biyo ku dhex dhacaan meelihii ay yani kaadida ay ka kaadsi jireen ama ay lamida, la oran maayo meelahaas najaasay ahaayeen. Neefkan yarkaa ku dhacay hadduusan ku dhiman waa laga dhex bixinayaa, biyuhuna waa iska daahir weye. Marka meelahaas kale waa la iska cafiyey. Ayib, marka wuxuu yidhi wahuwa biyaha najiska alladii kii weye xallat fiihi ay ku dhex dhacday najaasatun, najaasa ay ku dhex dhacday, wa huwa isagoo duuna alqulatayni, laba qulataynna ka yar, waa biyihii qaliilka ah. Najaasa hadday ku dhacdo waa najis wey. Aw amase kaana ahaaday qulatayni, laba qulatayn buu ahaa, fatagayara waa isbedelay, qulatayn iyo wax ka badan buu ahaa, laakiin najaasada way bedesha, isaguna waa najaasa. Qulatayn marka maxaa la yidhahdaa? Walqulataani, labada qulatayn, 500 ritlin, 500 oo rodol weeye, baqdaadiyin oo baqdaadi ah, reer Baqdaad loo nisbay, taqriiban dhadhowaan, fil asaxi sida saxiixnimada badan, saxnimada badan. Macnaha miqdaarka qulataynku ay yihiin barwa inuu kuu sheego. Waxaa la isticmaali jiray waqtigaas rodol wax la yidhaahdo ama ritli loo yaqaan, Soomaalida rodol bay tirahdaa. Rodolku marka baqdaadiga ah, sababtoo rodolka Dimishqiga ah iyo rodolka Masar laga isticmaalo iyo midka Xijaaz laga isticmaalo waa kala duduwanaayeen, miisaan ahaan waa kala duwanaayeen. Marka wuxuu isagu hadda kugu qiyaasay rodolkii Baqdaadi. Rodolka Baqdaadi waa 500 oo rodol. Biyaha hadday gaaraan biyahaasi qolatayn way gaareen taqriiban wey. Marka taxdiidan maaha, taqriiban waxaa laga wadaa waa dhadhowaansho weeye. Haddii wax yar laba rodol ay ka dhiman tahay iyo wax lamidii dhib ma leh. 498 rodol hadday noqdaan waa caadi weeye, dhib ma laha. Marka 500 ritlin baqdaadiyin taqriiban. Marka markay ku xadeynayaan tuul iyo cardi ay fiirin, waxay yidhahdaan weelka ay ku jiraan biyahaasi dhudhun, hal dhudhun iyo rubuc, hal dhudhun iyo rubac markuu saa u yahay dhirarka, ballacana sidoo kale hal dhudhun iyo rubuc, cumqiga hoose oo dhirarka hoosna markii weelka dhexdiisana uu hal dhudhun iyo rubuc u yahay, intaas weelkaas biyaha uu qaado wey. Laakiin taqdiirka cusub hadda ay ku qadareen culummada cusub, yani markay fiiriyeen waxay yidhahdeen waa 200 oo ma garanaysaa oo litar taqriiban, waxna waa ka dhimanaan karaan. Qaarkood waxay yidhahdeen 193 litar, qaar waa ka yareeyeen, laakiin inta u badan waxa weeye 200 oo litar, yacni waa fuusto fuusto biyaah intaas wey qolataynku. Marka wixii ka yarna waa duuna alqola, wixii labadaa fuusto iyo wixii ka badanna waa qolatayn iyo wixii ka badan wey. Marka halkaas ayuu sheekhu uga baxay biyihii. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wa juluudu lmaytati, maytada hargaheedu, tathuru way daahir noqotaa, bidibaaqi magdayn ayay ku daahir noqotaa, ilaa jilda alkalbi, eyga haragiisa maahane, walkhinziiri iyo doofaarka, wamaa tawallada iyo wixii ka dhasha, minhumaa labadooda xaggooda, oo ey iyo doofaar ay iska dhalaan, aw min axadihimaa midkood uu dhalay, midkood iyo wax kale ay iska dhalaan, doofaar iyo wax xoolo kale iska ama ey iyo wax kale iska. Wa cadmu lmaytati, maytada lafaheedu, lafteedu, wa shacruhaa iyo tinteedu, najisun najaaso weeye, ila alaadamiya, aadamiga ma ah. Halkaana sheekh wuxuu uga hadlay waxaa la yidhaahdo maytada hargaheeda. Mayte maxaa la yidhahdaa? Mayte waxa weeye wixii dhinta, maa faaraqa alxayaat duuna dakaatin sharciya, yacni waa xayawaanka dhinta isagoon gowrac sharciya aan helin. Yani xayawaanka dhinta ama ha iska dhinto keligiis, iska baktiyo iyadoon la gowracin, ama waa la gowracay ee gowraci baan waxba u tarin. Sababus wax ugu tarin, qofka gowracay baan gowraciisu bannaanayn. Waxaa gowracay qof murtad ah, diinta islaamka ka ridoobay, ama majuusi, kuwa dabcaabudka ahli kitaabka ahayn baa gowracay, ama wuxuu ahaa sayd, ugaar buu ahaaye, qof xarman, xaj iyo xarman ama cumro xarman ayaa gowracay. Gowracaasi marka wax u tari maayo. Amaba shay wuxuu ahaa marka horeba gowrac aan ku xalaal noqonayn, dameer haddii la gowraco kale waxba u tari mayo, gowrac wax u tari maayo, sababtoo marka horeba gowrac kuma xalaal noqonayn. Marka wixii sidaas kale u dhinta waxa la mayta la yidhaha.
Meytadaas marka haraggeeda haddii la magdeeyo, magdayntuna waxa weeye waxaa laga zuulinayaa dhiiggii iyo carunkii iyo hilibkii ziyaadadaha, waxyaabahaas o dhan baa laga zuulinaya. Markaas waxaa la yidhahdaa dibaaq, magdayn. Waxyaabaha lagu magdeeyo waa geedo kulayl leh, geedo ayaa lagu shubaya kulul, markaas ay waxaan o dhan ka nadiifinaya. Markaasa haddana waxaa laga nadiifinayaa timihii iyo shacarkii o dhan baa laga nadiifinaya iyo suufkii. Marka haraggaa sida haddii loo magdeeyo waa Daahir noqonaya. Ma xoolaha la cuno oo xalaasha kaliya miya, mase xataa waxyaabaha aan la cunin waa la mid, oo sida mathalan libaaxa ama dawacada ama maroodiga waa la mid. Wax kasta oo xayawaan ah oo aan ahayn eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamay aan ahayn, haragoodu haddii la magdeeyo Daahir buu noqon. Macnaha Daahir buu noqonaya waxa weeye waa mar sida maradii baa loo xiran karaa, waxbaa lagu shuban karaa, waa la isticmaali karaa buu noqonaya. Marka hadhow markii la magdeeyo oo waxyaabahan laga zuuliyo oo wasakhda laga zuuliyo, sida mara najaasadoo kale la dhaqahayaa, khalaas wuxuu noqday shay Daahir uu noqday. Ayib, haragga laakiin xoolaha la gowracay, xoolaha sida caadiga loo qashay, haragoodu isaga waa Daahir, ama ha la magdeeyo ama la magdeeyo waa Daahir wey asaga, bal waaba la cuni karaa, isaga waa la cuni karaa. Inkastoo culummada qaar ay yidhaahdeen xoolaha caadiga loo qashay haragooda haddii la magdeeyo oo uu noqdo sida dharkii noqdo, wuu ka baxay cunto, wuu ka baxay, wuxuu noqday dhar buu noqday, marka lama cuni karo, culummada qaar baa tiri. Laakiin sida raajixa haragga waa la cuni karaa, oo waxaaman aragnayba dad haragga gadanahaya oo inay cunaan u gata ayaa jiraba. Waddamada Africa haragga looda siiba iyo haragga geela iyo waa la cunaa, oo sida hilibka loo cunaa loo cunaa. Marka haddii uu yahay xoolihii iyagu caadiga ahaa loo qashay haraggoodu iyagu waana Daahir, waa la cuni karaa. Laakiin midkan isagu meytada ah oo dhintay haraggiisa markii la magdeeyo, waxaan nidhi Daahir buu noqonaya, ma la cuni karaa marka asaga? Yani ila haraggii Daahir buu noqdaan nidhi, ma la cuni karaa? Madhabka laba qowl buu leeyahay. Qowl qadiim ah oo macnaha Shaafici intii uu Baqdaad uu joogay uu iftooday, iyo wuxuu leeyahay qowl jadiid ah oo markii u dambayso Masar oo uu ku dhintay uu joogay uu iftooday. Qowlka qadiimka marka wuxuu leeyahay haragga meytada waa neef baktiyey, haraggii baa laga soo qaaday, haraggii baa la magdeeyey, Daahir buu noqday, haraggaas wuxuu leeyahay lama cuni karo, ayuu ma bannaana. Laakiin qowlka jadiidka ah oo Masar uu ku yiri wuxuu leeyahay waa bannaan tahay, maadaama Daahir uu noqday waa la cuni karaa ayuu leeyahay. Laakiin madhabka ahaan waxaa la rajaxaa qowlka qadiimka ah oo ah inuu mamnuuc tahay in la cuno, maadaama meyte laga soo furay, isticmaalkiisu markii la maqdiyay haba bannaanaado, laakiin cunto ma leh. Laakiin meytadaasi waa meytada markii horeba hilibkeedu xalaasha u, laakiin meytada marka horeba hilibkooda uusan xalaasha ahayn, sida dameer baa haraggiisa la magdeeyey, isagu marnaba xalaal noqon ma in la cuno, xalaal noqon mayso. Laakiin haraggiisa haddii la magdeeyo waa la isticmaali karaa. Ayib, haragga marka meytada haraggeeda, neefkii dhintay haraggiisa inta lagala soo ma la gadi karaa intaan la magdayn ka hor? Intaan la magdayn ka hor lama gadi karo, sababta waaba najisul caynba. Laakiin qofku hadduu magdeeyo oo nadiifiyo waa la iibin karaa markaa. Yacni neef baktiyey buu ka soo jaray, haragga ka soo fiiqay, waa magdeeyey, waa nadiifiyey. Marka uu nadiifiyey oo daahirka uu noqday waa la gadan karaa wey. Yacni xoolaha hadda mathalan dadka hadda abaaraha ku jiroo kale ka la'anahaya, ka baaba'ay, ka baktinaya, hadday haragga kala baxaan, haddii mathalan la gowracay oo haragga laga baxay isaga waaba caadi. Laakiin hadduu baktiyo xataa oo haragga lagala baxo, haraggiina la nadiifiyo, la magdeeyo, waa la gadan karaa wey, waa la gadi karaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa juluudu lmaytati, maytada hargaheedu waa haraggii kaliya, hilibku kuma jiro, tintu kuma jirto, laftu kuma jirto, waa haraggii kaliya ayaa laga hadlaya. Juluudu lmayta, maytada hargaheedu, tathuru way Daahir noqotaa, bidibaaqi, magdayn la magdeeyo ayay Daahir ku noqotaa, ilaa jilda alkalbi, kay eyga haraggiisa ma ahane, walkhinziiri iyo doofaarka, wamaa tawallada iyo wixii ka farcama oo ka dhasha, minhumaa labadooda xaggooda, oo min axadihima midkood ka farcama iyo xayawaan kale. Sababtoo ah kuwaani noloshayba najaaso ku ahaayeen. Marka haddiiba noloshii ay tahirin weyday, magdayni ma tahirin karto. Magdayntu waxay tahirisaa wixii sababta ay ku najaasoobeen ay dhimashada ahayd, baktinimada ay baktiyeen ay ahayd. Marka labadaasi waa laga soo reebay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa cadmu lmaytati, maytada lafteedu, lafaheedu, wa shacruhaa iyo tinteedu, najisun, najaaso weeye, ila alaadamiya, aadamiga maaha. Haraggii waa noo soo sheegay. Ayib, laftii, hilibkuna isagu waa xaaraan bilitifaaq, hilib shay baktiyey hilibkiisu waa xaaraan. Haya lafihii iyo timihiina iyaguna wuxuu ku yidhi waa najaaso ku ilaa afar ma ahane. Afartaas waxa weeye insaanka, bani aadamka, isagu marna ma najaasoobo oo Ilaahay baa karaameeyey.
Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi ina almu'mina laa yanjus. Marka bani aadamku ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, isagu tintiisu waa daahir, lafihiisu waa daahir, yacni jirkiisu waa daahir hadduu dhinto. Sidoo kale malayga, samaga iyo ayaxa aljaraad, labadaasuna iyaguna waa daahir hadday baktiyaan. Xataa malayga haddii badda laga soo bixiyo uu dhinto, gowrac uma baahna, waa isagu sidaas daahir ku yahay. Ayaxuna sidoo kale asna waa daahir hadduu dhinto, oo isagu gowrac uma baahna. Marka saddexdaas shay oo aadamiga iyo malayga iyo ayaxu, ayagu yani meytadoodu ayagu waa daahir wey, laakiin waxaa ka soo haray tintooda iyo lafahoodu waa najis wey, waa najaaso wey. Sidaas waa sida madhabku uu qabo weeye. Laakiin waxaa jira bacdi ka mida ahlulcilmiga oo yidhi meytada tinteeda iyo lafteeduba, lafaheeduba waa daahir. Maxay ku cileeyeen? Waxay yidhahdeen tinta iyo lafaha ee ruuxdu ama ruux kuma jirto, ruux ma leh. Sidaa darteed qofka marka cidiyaha oo laga jarayo ama timaha laga jarayo ma dareemayo xanuun. Cidiyuhuna waxay ka mid yihiin lafahay ka mid yihiin. Kow, waxay kaloo yidhaahdeen meytada qaybaheeda kale waxaa jaraathiin baa ka dhalata oo way quruntaa, laakiin timaha iyo lafuhu iyagu ma aha sidaas ma. Sidaa darteed waxay yidhahdeen waa daahir bay yidhahdeen. Qowlkaasna waa qowl isaguna qawi ah, oo taas ayaa waxay keentay in la iftoodo in ay bannaanaato lafaha maroodiga, foolka maroodiga iyo geesaha baasha weyisha. Waxaa laga samayn jiray daabka midiyaha lagu samaysto iyo warmaha iyo lagu samaystaa laga samayn jiray. Marka waxyaabaha caagga la yidhaahdo qaarkood waxaa laga samayn jiray ilkaha ayaa laga samayn jiray, caag ayaa laga samayn. Marka waxyaabahaasi qowlkaas marka la qabto daahir bay noqonaya, waa la isticmaali karaa. Laakiin madhabka sida asalka u ah wax weeye waa timuhuna waa najaaso, lafuhuna waa najaaso weeye. Qowlkaas laakiin waa qowl jira weeye. Marka wuxuu yidhi wa cadmu lmeytati, meytada lafaheedii, wa shacruhaa iyo timaheeduba najisu, najaaso weeye, ila alaadamiya, aadamiga maahane. Aadamigaas muslim iyo gaalba ha noqdo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku sheegay inama almushrikuuna najasun buu ku sheegay, laakiin najaasadaas waa najaaso macnawiya, ictiqaadkooda iyo waxay rumaysan yihiin baa najaaso ah maahane, korkoodaani najaaso maaha. Marka ila alaadamiya iyo malayga iyo jaraadka, malayga iyo ayaxa, intaas iyagu najaaso maaha. Waxaa jirta masale kale oo ah waxyaabaha dareeraha ah, maa'ica la yidhahdo, dareeraha, yacni casiirka ama caanaha, waxyaabaha dareera oo aan biyaha ahayn, ayagu ma waxaa loo qaybinayaa qaliil iyo kathiir miyaa loo qaybinaya? Wax yar oo qollatayn ka yar iyo qollatayn wax ka badan miyaa loo qaybinaya haddii najaasa ku dhacdo? Maya, ayagu waxyaabaha aan biyaha ahayn oo dareeraha ahi waa uun waxay la mid yihiin, xukumkoodu waa xukumka biyaha yar, oo biyaha yari najaasada oo ku dhacday ay ku najaasoobaan, ama ha isbedelin ama isbedelin. Sida darteed marka waxyaabaha ii sheeg maa'icaadkaahi waa sidaasoo kaleo, ayagu haddayba ku dhacdo najaasa ku dhacdo waa najaasoobeen wey, haba badnaadeen oo qollatayn iyo ka badan ha noqdeen. Fuusta caanaha haddii najaasa ku dhacdo najaaso wey. Marka sidaas wey, waxyaabaha maa'icaadkaahi waxay ku xugum yihiin biyaha qaliilka ayay yihiin. Darsigeenna maanta inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.